Generaalka marka mar haddii uu geeriyooday, kolley waxaa anaga uu naga mudan yahay waa duco. Wixii ka soo harayna in annaga aan u istaagno sidii ubadkii uu ka tegay, agoontiisii iyo caa'iladiisii, wixii ay mudan yihiin gargaar iyo gacan qabad in aan iska kaashano cid allaale ciddii isaga u haysay qadarin. Aniga waxaan kugula hadlayo maaha af caatifad qabiil iyo reer iyo nin asaga lagu siiyey maaragtay garab iyo maaragtay weji kale iyo nooc kale ee ayaga qaraabo kiil ah, ma gartay ah. Laakiin anaga nidaamka sharciga ee dowladnimo ayaan rabaa inaan su-aashaada ugaga jawaabo. Maanta isaga annaga inta aan doodno, wiil oo dhalay inta aan kaxayno, la hortagi mayno Madaxweyne Xasan Sheekh garaadihii ee uu haystay ninkan ugu dheji dhihi mayno. Dastuuriyanna ma aha wax dad waaweyn oo meel wax gartane intay oola tagaan maaragtay ee ku doodaanna ma aha. Too much cook spoil the food waa maamaah oo murti oo caalami ah weyaan. Wax kasta waxay ku fiican yihiin inay ahaadaan wax kooban oo dad ee loogaga dambeeyo ay leeyihiin. Generaal Sheegow shalay markuu xabsiga ku jiray, dooda, dacwada, wax kasta ee asaga ee xoriyadiisa, isaga iyo wiilasha xidhan, dadaalkaasi dad baa maartay hormuud ka ahaa. Hor waxaa la yidhi, waa la yidhi, waa la isguursaday, maxay iska dhaleen ma ogey, iska dhaleen, ma garteen.
Anaga haddeertaan inaan magac dhowno ma rabno, laakiin saraakiil booliis ah iyo military waxaa haynaa caruurtooda hala keena la yiraahdo.
Ma jiro. Ma jirto. Ma jirto. Ma jirto.
Xataa mushaarka xataa ku qaadanaya.
Caruurtooda Mushaharka midaan kuu sheegaya, askariga haddii uu dhinto, dowladda wuxuu xaq uu leeyahay ilmihii u dhaafay agoontooda in la siiyo. Taasi waa wax nidaam sharci ay yaallo waay.
Waayo, taas xataa ma rabtid inaad
Sarkaal ana taa fi wax dowladdu ayada ma aha wax laga raadinayo, waa wax xaq loogu leeyahay. Haddii ayada ay diido, waxa waaye waa xadgudub oo ayada ee sharciga ay ku tumatay waay, oo maaha wax loo barya tagayo. Waxaan codsanaynaa in mushaharkiisii nala siiyo, waxaan codsanaynaa in ma aragtay ee agoontiisii may waa hordhigaynaa. Wax sharci ayaa inay dowladda ay ogaato. Laakiinse Soomaaliya wax badanoo maanta ee sharciga ee iskaga qoran meel ee aanan la meel marinin ee aan la dhaqangelinin, taas isweydiin mayna inay jirto. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, Goobjoog waa mahadsantihiin, waana idin salaamayaa idinka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gudaha dalka iyo dibaddiisaba. Salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka hore, Generaal Sheegow Axmed Cali, Allah u naxariisto, qabrigiisana Allah u waasiciyo, horteenana Allah cafiyo, anagana bacdigiisa Ilaahayna ma fidneeyo. Ubadkii uu ka tagay iyo asxaabtiisii iyo cashiiradiisii dhammaan iyagana meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Guud ahaan dadkii Soomaaliyeed ee isaga yaqiinay iyo si gaar ah ciidankii uu ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed ee asaga ay ahaayeen kuwii muddo dheer maaragtay halganka dalka difaaciisa iyo maaragtay qarannimada maaragtay badbaadinteeda wax badan iskala soo qeyb qaateen. Generaalka marka mar haddii uu geeriyooday, kolley waxaa anaga uu naga mudan yahay waa duco. Wixii ka soo harayna in annaga aan u istaagno sidii ubadkii uu ka tegay, agoontiisii iyo caa'iladiisii, wixii ay mudan yihiin gargaar iyo gacan qabad in aan iska kaashano cid allaale ciddii isaga u haysay qadarin, ama ha noqdaano ehelkiisa ama asxaabtiisa. Sidaasi iyo si lamid ahne dowladda Soomaaliyeed, maadaama uu ahaa generaal ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed ee xoogga dalka siiba ka tirsan, iyadana kaalinta mugle ee loogaga baahan yahay inay haddana doorkii loogaga baahnaa ay qaadato, oo ayan shalay haddii maxbuus ahaa.
Haddana aanan noqonin wixii shalay cabasho iyo wixii hadba marka loo arkayay inuu isaga dowladda xaggeeda ee uu kaga dulman yahay, inaya haddana inta dhiman wixii ka dambeeya noloshiisa kadib aanan meesha soo gelin, ayna la ogaato saan soo sheegay, sida inta kaleba aan ooga codsaday wixii uu dhalay iyo dadkii isaga markaa mar haddii uu ahaa xaqiiqatan yani sarkaal ummadda Soomaaliyeedna ay og tahay, xoogga dalka Soomaaliyeedna dhexdiisa sumcadda qiimaha leh uu ku leeyahayna aan cidi inkiri karin, in ay siiso libintiisa haddii isagoo nool uu waayeyna isagoo geeriyooday aanan waayin.
Waa tahay. Qaab noocee tahay marka in loo aaso? Buuq badanaa ka taagan, xildhibaanadii, mas-uuliyiintii waa la kala qaybsan yahay. Kuwa waxay leeyihiin isbitaalka xooggaa lagu duugaa, kuwa waxay leeyihiin Jowharaa la geenaa jananka. Maamuus noocee tahay in loo aaso horta?
Horta xigmad baa waxay leedahay, haddii maxaa la dhihi jiray uu bato maaragtay dheriga faraha dadka kula jiro, yani fuudkiisaa qaraaraada, ma gartaya? Carabtuna waxayba tiraahdaa: "Idaa kathura tabaakhu fasada almaraqu." Haddii uu kookuhu bato waa xumaanaya maraqa dhadhankiisa. Too much cook spoil the food. Waa maamaah oo murti oo caalami ah weyaan. Wax kasta waxay ku fiican yihiin inay ahaadaan wax kooban oo dad loogaga dambeeyo ay leeyihiin. Generaal Sheegow shalay markuu xabsiga ku jiray, dooda dacwada wax kasta ee asaga ee xoriyadiisa, isaga iyo wiilasha xidhan, dadaalkaasi dad baa maartay hormuud ka ahaa. Dadkaasna ma ahayn familka asaga ee reer ahaan ama qolo ahaan ama ee iyaga si gooni ah ee asaga ee ama u tirsada ee dhalasho ahaan markii la yidhaahdo ama dhareer wadaag. Jananka wuxuu ahaa, marka laga yimaado janan Soomaaliyeed, janan ummad dhan ee magaca ee ayaga la siiyey ee Jareerweyne la yidhaahdo oo ka kooban ku dhowaad 30-meeye qabiil ay u taagnaayeen oo u ahaa astaan qaran oo dulmi in lagu soo xiray ay dood badan ay ka qabeen, dibadbaxyo ay ka sameeyeen, abiil ee maaragtay ee ay qaateen, baarlamaanka ay horgeeyeen ee mooshino oo xildhibaanada maanta ee baarlamaanka ku matala keliya dadkiisa aanan ahayne, kuwo kale oo Soomaaliyeed ee xaqdarada ka dhiidhinayay 40 gaaray ayaa baarlamaanka golaha shacabka ayay hordhigeen guddoonka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oona ah marna odaygii ee qaranka, haddana taliyihii ciidanka qalabka sida, ayaa cabasho oo codsi ee ku lamaanan in xorriyaddiisa loo soo celiyo uuna soo dhex galo maxkamadda go-aanka iyada ay ku riday. Arrimahaas oo dhan dadkii u taagnaa gudaha iyo dibadda, wax waliba ee isaga ee loogu maaragtay furdaamin karo xarigiisa, yacni waxaa fiicnaan lahayd xataa cala alaqala dadka ee badi hadda aadka maaragtay ee dooda iyo baraha bulshada ee meelo fara badan ee aan aragnay ee ayaga ka wada khilaafka iyo waxa aan loo baahnayn, isagoo weli ma aragtay ee aaskiisii keliya hadda ay taagan tahay. Yani waxaan u arkayaa dadkaasi nasiib daro ayna yani ay dhalinayaan keliya mahmaada xikmadeedii ay tahay dherigii farabata fuudkiisa ayaa qaraadhanaya. Annaga Generaal Sheegow dowladda ayaa gacanta ku haysa, maxbuus ayuu dowladda asaga ee amnigiisa iyo daryeelkiisa caafimaad sharciyan maxbuuska wadaniga waxa uu mudan yahay iyo hanaanka dowladda loogaga fadhiyo sidii loola dhaqmi lahaa, wax dowladda ayada laga rabo oo inay fuliso ee waajib ah ayaa jiray. Haddii ay ka leexatona ee ayada ku eedoobayso iyo ciddii mas-uuliyaddaasi beerdaraysay. Marka qof marna qaran ahaa oo ahaa janan Soomaaliyeed ee dowladdana gacanteeda ku jiray, marna ummad dhan ee fiirsanaysay oo isaga u taagnayd xaqa isaga iyo waxa tabashada ee wixii dhacay ee aan ognahay ee dhacdadii ee mar weliba ayaga ka ahaa ma artay dad ee raadinaya Inay arrintaasi iyo gartaasi sidii dowladda ee uu usoo dhexgeli lahaa usoo ama usoo dhexgeli lahaaba madaxweynihii ay agtaallay, haddii tii Rabbi ay timid ee isagii uu geeriyooday, ma aha hadda inay dad ayaga ay ka raadiyaan wax gaar ah ama ujeeda badan ama waxyaaba xataa ee abuuri kara hadda ee qalalaaso oo aanan loo fadhinin, ee xataa dad aan arkayo erayo oo aanan habboonayn oo ayaga ee qebaa'ilo Soomaaliyeed iyo reero Soomaaliyeed oo hadda annaga aanan ogeyn oo meelay annaga ay kaga soo duuleen beesheenaan iyo qofkeenaan. Laakiinse wixii dhacay ee ay ahayd wax dhex maray laba ciidan, ciidan Generaal Sheegow ilaaladiisa ay ahayd iyo ciidan ee magaca dowladeed ee ayaga lagu soo amray inay isaga soo qabtaan oo dagaal iska hor imaad oo hubaysan dhex maray. Wixii ku habboonaa horayaan meel waliba oga sheegnay. Dowladdu ma ahayn in magaceeda duulaan ciidan intuu soo qaado oo generaalka sidii ogeyd ee loola dhaqmo bahdilaad, xarig ee ma aragtay ee wax badan oo runtii ee khilaafsan qaanuunka dawliga, garaadihiisa laga been sheego. Waxaasoo dhan kulli waa wax hadda dib ugu noqon mayno, wax jiro taagan bay ahayd ee dooda aan qabnay mar welibana aan u cuskanaynay oo aana ku raadinaynay cadaalad. Laakiin hadda haddii ee reer hebel bay ahaayeen dadka Sheegow sida gaarka ee u daba taagnaa, dadka ee annaga reer hebel ahaan ee si noo cunsuriyeeyaan mar weliba ee ayaga ee samaynaya falalkan, ciddaasay u dhasheen. Annaga waktigaani hadalladaasi ee hadoofka ah uma baahnaan leeyahay. Marxuumka waa geeriyooday, duca iyo ka sokow meeshii runta ahayd ayuu maanta xaggeeda ayuu u jihaystay galkiisa dacwadeed. Wuxuu maanta ee la aadayaa meel aanan awood sheegasho jirin, meel aan markhaati la isweydiinaynin, meel aan abukaati iyo looyaro iyo dad aftahano iyo adeega inay ku hadlaanaad u baahnayda ee aanan looga qoomamaynaynin. Yah, qof welibana waxa uu galay iyo waxa uu geystayne ee ay sugayso ayaa kiiskiisa ayaa maanta ee uu la hortegayaa Ilaahay dacwadiisa horteeda. Ya, mar haddii aan iimaankeena kaa naga aan qabno tiisii meesha ay kusoo xirantay, war maxaa xiga? Phase two maxaa noqon kara? Aaskiisii sida ee aan u rabno anaga sidii nin halyey qaran, maadaama uu ahaa nin wax badan ee dalka ee lagu xasuusto oo ka ciidan ahaan, sarkaal qaran ahaan, wixii asaga ee uu geystay ee dadaal ama kaalintii uu kasaga ka qaatay la ogyahay dib u xoreynta maartay ee meelaha ee dowladdu ayada ay ku howlaneyd iyo sida ayada ay u wajahaysay arrimahaas oo dhan, haddana anagoo dowladda ku tirtirsinayno in sidii uu mudnaa haddana ee sarkaal Soomaaliyeed ee gaaray generaal ya ayaan ka rabnaa sharaftaasi haddana in aaskiisa uu dhaco, in la qabiileeyo iyo in la toleeyo iyo in la reereeyo iyo in maaragtay la siyaasadeeyo iyo waxaasi anaga raalli kama nihin. Ninkan haddii reer la yidhahdane, reerkaas ee astaan awalba looga dhigay tan ee ka kooban intaasoo qabiil ee saan soo sheegay, min Raas Kamboni ilaa Raas Caseer dega ayuu u ahaa maaragtay halyey oo hormuud ay ka eeganayeen ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed ee janankoodii ahaa. Hadda ninka doonaya inuu meel hoose ee uu keeno uu jufo iyo meel iyo gobol iyo deegaan gaar ah inuu kusoo koobo, annaga kolleyba taa isaga ayay iyo garashadiisa, laakiin midda annaga naga go-an ee aan rabno inaan u sheegno dowladda oo aan iyada marna loogaga maarmin, oo shalayna iyada uu maxbuus u ahaa, welina iyada ee gacanteeda annaga aan ku ognahay wixii loo baahan yahay oo dhan, iyadana kaalinta iyo doorka ay ku leedahay si nidaamka waafaqsan inaan iyadana aan u hordhigno. Hadba meel loo maro mudac iyo midi, midba meel mudan ayaa jirto. Dadka ee ayaga ku habboonne hawshaasi in loo daayo, taasaan qabaa. Mar welibane familkii uu ka dhashay ayagoo ay mudnaantooda leeyihiin.
Waa tahay. Xildhibaanada beelaha Jareerweyne, gaar ahaan xildhibaanada beesha Shiidle, haddii ahaa lahayd Xildhibaan Dahawe Suuso, wasiirad ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Xildhibaan Ceymooy oo asagana ka mid ah xildhibaanada si gaar ah u matala jananka, shir jaraa-id ay qabteen waxay sheegeen jananka Wuu geeriyooday, ajasiisaa soo gashay, isdejiyay leeyihiin. Maxaa waaye waxa ay ka baqayaan oo ay dadka u dejinayaan, halka xildhibaanada ama mas-uuliyiinta kaleetana ay si weyn arrintaas ay ugu anfiriirsan yihiin siday wax u dhaceen iyo jananka soo u dhintay, dadkii matalayana ee ayagana ay leeyihiinba waxba ma dhicin?
Horta aan ku saxo, annaga janankeenna marna waa janan Soomaaliyeed oo uu nagala mid yahay jananada kale ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama booliska ama nabad sugidda ama asluubta ama dowladda hoose xataa ka tirsan, ayaa ixtiraam qarameed ayaa uu nagu wada leeyahay, Soomaali dhanna uu ku leeyahay. Haddana tacsiyadiisa aan weliba kaga mahad celinayno Soomaali fara badan ee la garab istaagtay xataa in dulmi maartay isaga loo geystay ee si cad oo bareere qaarkood mas-uuliyiin dowladeed oo madaxweyneyaal wadanka kasoo noqday, ra-iisul wasaare kasoo noqday, ee runtii siyaasiyiin caan ah, aqoon-yahano, bulshada qeybeeda kala duwan, nin kasta oo damiir soomaalinimo iyo islaamnimo oo isaga ku hadlayay, waan ognahay wixii uu maanta uu yiri. Taariikhda meel bay noogu qoran tahay. Horta inaan soomaalinimada laga dhex saarin. Marka xiga, Soomaaliya maanta waxay noqotay nidaam ayaga ee qabiileed inay qaran dhan iyada ay ku dhisato. Tii haddii loo raacane, saan kuu sheegay, qowmiyad dhan ee Jareer Weyne la yidhaahdo ya oo inta qabiil aan sheegay ee 30-ka ku dhowaad intii matalaysay oo iyagoo isku duuban iyo in kale ee garab aan ka helayno ayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta jananimada ee mugdiga la geliyey raggii ka saxiixay baan iskula jirnaa. Jareer iyadoo maanta tin ay tahay aan qabiil aan ahayn, haddana sheegow Shiidle ma uunan ahayn keligiisa. Shiidlana wax uma raadinin, Shiidlana kaligeeda janan kama dhigan, matalaadane kuma matalaynin. Ee janan qaran marka laga yimaado, janan Soomaaliyeed laga yimaado, waxaa kasii horeysay inuu ahaa janan nin maanta ee markuu qaadanayay ay u taagnaayeen ilaa haddana u taagan arrintiisa. Dadkaas ee sida maanta ee aniga aan u tilmaamayo oo aanan u kala harin, kan Raas Kamboni iyo kan Raas Caseer ka yimid ama maanta qabaa'ilada ee maanta ee laysku yiraahdo Jareer Weyne. Aniga kula hadlaya intira baal cadaan ahay, ma gartaya? I'm not Shiidle, ma gartaya? Shabeellena ma ihi, ma gartaya? Jareerna maanta waxa waaye Kaboole, Shiidle, Hintire, Ilahay kuuma samadiida, Mashuunguli, Shambare, Saddex Cumar, Makane iyo yacni ilaa ma gayraha, yani ey la geey oo sii wad ya. Ma waxaan wax ku raadin u haynaa oo ayada hadiiba ee annaga magaca na raacay, magacaas ee naga wada dhexeeyay ee naloogu daray ee maartay muuqaal ahaan ee magaceena ee u noqday oo aan laftirkeeda aan ku qanacsanayn inuu Jareer annaga noo noqdo magac ile Soomaali jilci Jareer wax kuma qaybsanin ya, laakiin inayan haddana aanan meel kasii hoose lala aadin ninka dhan ee magaca qaran ee annaga aan rabno inuu nooga mid noqdo dadka la midka ah ee jananadii Soomaaliyeed, inay reer hebelnimo oo dad gooni ah oo shalayna qeyb aanan ku lahayn ya darajadii uu qaatay iyo maanta ee xaqiisii iyo dulmigii lagu sameynayay, doodii ay ka jirtay. Ma wiilasha dhammaan xabadda ridaya isagoo amray maal jifay ahaayeen oo reerka ee maanta ee Shiidle kasoo jeeda ama Shabeelle kasoo jeedeen? No, meeqaa iskugu jirtay oo ayaga maanta asaga ay ku ilaalinayeen, marna askar ama ciidan oo asaga ilaaladiisi ahaa amarkiisii bay ku howlgelayeen, oo ayagana ay yidhaahdeen waa nala soo weeraray, difaac ayaan annaga aan ka galnay, cidna soo weerartayna ma naqiin. Oo arrintii waxaas doodaas inkastoo maalin keliya lagu soo koobay ee maxkamaddu, ee haddii ay furnaan lahayd maalmo wax badan soo bixi lahaa. Haddana ma rabo inaan arrintaasi dib aan ugu noqdo ee aniga way ila khaldan yihiin dadka sheegow jufa ka dhiga rabo oona haddana ama ay ka dhiga rabaan qabiil ka mid ah qabiilada ee maanta ee laysku yiraahdo Jareer Weyne.
Waa tahay, gabagabadaa kusii siqeynaa. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed qoraalka tacsiida ee jananka uu soo saaray wuxuu ku yiraahday jananka Allah u naxariisto, halka madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sarkaal ku sheegay. Maxay ku kala duwan yihiin marka dafiraadaas?
Waxaan kuu sheegayaa, hadal waa mergi, hadba meeshaad doontid u jiid.
Sarkaal waxaa loo yaqaanaa wixii ka sarreeya isbatoore, ma gartaya? Ama janan ha noqdo ama corneel ha noqdo, saraakiil sare, saraakiil dhexe, saraakiil maaragtay leyla sarkaal. Yani anaga terminolojiyaasha ee anaga ee ku mashquulsan dadka qaarkood ee hadallada kala jiijiitamayo, annaga waxaasi waxba uma aragno. Annaga janannimadiisa ka gorgortami mayno, isagana kama gorgortamin intuu noolaa. Ya halkaas isagoo ay u saaran tahay ayuu magaalada Muqdisho dhexdeeda ku xaragoonaya, ayuu ku dagaalgelayay, la soo taagnaa ee ay ka wada buuxaan baraha bulshada lagu salaamayey, wixii asaga waajib ee saaran ee ciidan ahaana ku gudanaya waajibkiisa. Annaga hadal aanan micno lahayn ee annaga waxaas in nalagu mashquuliyo, waxaasi annaga uma joogno. Janan uu ahaa, madaxweynihii asaga siiyey waa joogaa, dikratadii uu asaga saxiixay waa la hayaa. Madaxweynahane aniga ma siinin ma dhihin. Ciddii tirina laba xidiglo ahaa iyo beeraley ahaa ee ayada maxkamadaha kaga dhex doodaysayne, ayadaa warkaasi meeshay ka timid iyo ciddii usoo dhiibtay ayaday u taallaa ilaa yowmiddiin. Waxay ahaan doontaa wax bar madow ku taalla, ma artay ereygaasi ninkii ku hadlay iyo meeshii uu ku yiribo. Laakiin anaga waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, nin kasta oo u soo tacsiyaday, hadduu yahay mas-uul, hadda uu yahay qof maanta ee bulshada Soomaaliyeed ee qeybeeda kala duwan ee ka tirsan, ee qof caadi ah, waxaan u haynaa qalbisami. Isagana ducada iyo tacsida uu soo dirayne Alle ajar inuu ka siinayo ayaa asagana aan Rabbi aan ognahay. Laakiinse kala mudan ninkii kuu soo tacsiyeeyey iyo ninkii kaa aamusay, ma garatay? Ah, annaga nin kastoo noo soo tacsiyey, Allaha kaa aqbalo, adigana Allaha kaa ajar siiyaan leenahay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, saraakiisha markii ay geeriyoodaan ama dadka xilalka sarsare dowladda ka haya, garaadahoodii maamuuskooda waxaa lagu wareejiyaa dhaxal ahaan caruurtooda ama qof in la keeno. Talada ma ku jirtaa generaalka maadaama uu geeriyooday dhaxalkiisa in qof aa geysaan, maadaama adigana odayaasha beeshaha ka mid tahay?
Aniga sharci mise iska caatifad, aniga sharci qorayo, ninkii janan ahaa hadduu geeriyoodo wuxuu dhalay ayaa janan looga dhigaa, qof ka mid e ma hayo oo dhaxal ahaan uu u qaadana. Haddee taasi waxay iyada ee saameyn ku yeelanaysaa ninkii wasiir ah hadduu dhinto, walaalkiisa ama wuxuu dhalay ayaa wasiir looga dhigaa.
Laakiin way dhacday.
Hadduu madaxweyne ee asaga ee u ahaanay, wiilkiisa maarata ayaa imaanayso in looga dhigo madaxweyne. Hadduu ra-iisul wasaare ahaana ee haddii guddoomiye uu ahaa. Aniga nidaamka dowladnimo iyo sharci ahaan 16 sanaan xildhibaan ahaa, xilal kala duwanaan soo qabtay, guddoomiye ku-xigeen koowaad ugu sareeya ayaa xataa wanigii 3 bilood ee kusima madaxweyne ahaa, wasiir baan soo noqday, ma garatay? Baarlamaano oo maaragtay oo original ah oo maaragtay adduunka maaragtay ee qeyb maaragtay iyaga looga maaragtay yaqaan maaragtay ayaan ku matelay maaragtay dalkeenii. Haddee meel arrintaasi ay qorayso aniga ma hayo. Aniga waxaan ka hadlay waa wax sharci ah, wax ee qaab kale iyo nooc kale iyo Soomaaliya.
Way dhacday saraakiil fara badan oo geeriyooda caruurtooda lagu bedelay.
Ya Hal iyo laba ii sheeg.
Way jiraan.
Yaa ka mid ah Soomaalida? Waxaa waye waa la yiri, waa la lahaa.
Maya.
Markii ay tidhaahdid, markii dambe wuxuu ku leeyahay aniga waa la lahaa, waa la yiri. Hadda ka hor waxaa la yiri, waa la yiri, waa la isguursaday, maxay iska dhaleen ma ogey, iska dhaleen, ma gartay?